Galhareeri iyo Wabxana Soomaali baa joogta, Khawaarij baa joogta. Soomaalida halkaasi ku suganna dadka xukumahaya ee lacagaha ka urursanaya waa khawaarij. Kuwa halkan joogana magac kale unbay la baxeena, waa isku mid, meel walbana isbaadhay dhigteen. Waxaa sidaasi tiri mid ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa ogaataa magafayaal magaca bedeshay horta yay wax gooni inay qabaayaan iska dhigin. Galhareeri iyo Wabxana cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye. Kuwaana waa ayagii oo magac iska bedelay oo magafayaala oo isbaarooyin ku yaalaan.
Bal ka waran xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya hadduu aqalkii xildhibaanada looga arriminayey uu sidaasi ka caddeeyey oo ay leedahay maanta Galcad iyo Galhareeri nimanka jooga ee lacagaha dadka shacabka ka urursanaya dhibaataynaya waa khawaarij, kuwana magac kale unbay la baxeen, iyagana isbaadhay meel walba dhigteen. Bal ka waran intay la eg tahay kula tahay dhibaatada dowladdu ay ku hayso dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir? Meel walba lacag baa lagu qaadaya. Halka gaadhi ee ka soo baxo dekeda magaalada Muqdisho waxaa lacag lagaga qaadaa ilaa iyo shan meelood baa lacag lagaga qaadaa. Bal wax yar iyadana.
Baabuurka dekeda marka uu ka baxo uu badeecadaha gobollada u qaado, ex control waxaa looga qaadaa $188. Siinka dheer waxaa looga qaadaa $80 oo la leeyahay gaadiidley wasaaradda gaadiidkaas kale. Busteejooyinka aa loo bixiyey oo laamo faracya ah oo mid kasta looga qaado $250. Degmada waxaa looga qaadaa $10. Lacagahaasoo dhan ma galaan wasaaradda maaliyadda.
Abow ceeb kaa weyn, xildhibaanadu waxba ma aysan qarinin. Xildhibaanadan waxaa lagu magacaabaa Faa'isa Jayte. Waxay ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka. Marar badanna baraha bulshada ayaad ku aragteen. Waa xildhibaanad u dooda shacabka magaalada Muqdisho, weliba shacabka Soomaaliyeed ba aan dhahno, sababta xukunka reer Muqdisho ku dhaco unbaa gobolladana gaari doono oo ku dhici doono. Marka shacabka Soomaaliyeed bay inta badan iyay difaacdaa oo ay u doodaa, dowladdana dhaliilaheeda ayay si toosa ugu sheegtaa. Maanta ayayna kulankii golaha shacabka ee ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ay arrintaasi ka soo jeedisay. Dhowrkii saacee ugu dambeeyeyna baraha bulshada ayaa si weyn loo qaadaa dhigaya. Waynu dul istaagi doonaa gabadhaasi iyo sidoo kaleeto sida ay xaqiiqada rasmiga ay ugu soo gudbisay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa dhanka kale iyadana soo baxaya in la diyaarinayo sidii xasaanadda looga qaadi lahaa oo xasaanad xayuubin loogu samayn lahaa. Inta uu ay socotay hadalkeedaasi ama hadal jeedinteedaasi ay socotay, waxaa laga dhex maqlahayay guddoomiyaha golaha shacabkoole "Faisa, Faisa, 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 ajandihii waad ka baxday, ajandihii waad ka baxday" leh. Waxaana aad looga cabsi qabaa in caawa ay diyaariyaan Aadan Madoobe iyo kooxdiisu sidii xasaanada looga reefi lahaa, iyagoo markaasi lacag kaga qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, xildhibaanadu maanta kulan ayay ka yeesheen arrimo maalmihii ugu dambeeyeyba taagnaa oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ugu dhaliilahayeen xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii maanta baarlamaanka waxaa ka mid ahaa qodobada lagu gorfaynahayay: kow, lacagaha canshuurtaee tirada badan ee shacabka laga qaadahayo, sida bajaajlaydatay ka cabanayeen, gaadiidka kale ee xamuulka oo ayaga naftirkooda dhibaatooyin badan ka cabanaya, suuqyadan xidhan oo suuqa Bakaaraha uu ka mid yahay, iyadoo suuqyadii kalena ay maanta kusoo biireen, albaabadana la iskugu dhuftay, iyo waxqabad la-aanta dowladda ayay ka hadlahayeen xildhibaan. Waxaa kaloo xildhibaanadu ay ka hadlayeen Shabaab iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka shacabka, ayadana dooda ayay qayb ka ahayd. Xildhibaanad Faa'izo waxay tiri Galcad iyo Galhareeri labadaasaa lasoo qaatay oo layidhi dhowr iyo toban sana ay kooxdii kor fadhidaa oo dhibaato ku haysaa. Ma aqaano wax looga carbabaabay labadaasi bese looga carbabaabay, ilaa dhulka Soomaaliyeed oo dhan bay inta badan kooxdu joogtaaye, ma garanayo waxaa labadaa bese loo soo qaaday. Gabadhan waxay tiri marka Galcad dhibaatada dadka shacabka ee halkaa jooga lagu hayo.
iyo Wabxana
Horta waxay tiri dad Soomaaliyeed baa jooga oo dadka meesha xukumaya haysta ee khawaarijta waa Soomaali bay tiri. Dhibaatada dadkaasi shacabka lagu hayana waxay la mid tahay bay tiri middan ay kuwan ku hayaan, magacan baana u kala duwana, waa isku mid bay tiri. Kooxdan halkan joogta waa dowladda, kooxdan halkan joogta isbaadha meel walba dhigatay, dee magacan baa u kala duwan mooyeene waa isku mid bay tiri, isku mid kuwa khawaarijta iyo kuwan waa magacan baa u kala duwan bay tiri.
Waa isku mid, bay tiri. Waa dowladda federaalka waxay sidaa ku leedahay. Waxay kasoo tusaale qaadatay gaadhiga dekeda magaalada Muqdisho ka soo baxa. Waxay tiri $186 marka horaa laga qaadaa. Waa kow, $186 marka horaa laga qaadaa. Meelna waxaa lagaga qaadaa $110, meelna waxaa lagaga qaadaa $10, meelna waxaa lagaga qaadaa $255. Feyri adiga, waa meeqa? Qaybo kalena way sii jirtaa, bay tiri, oo canshuuro isdulsaar ah. Waxaa arrimaha la yaab kala ah canshuurahan isdulsaarka ee dowladdii aysan ka hadlaynin ee shacabkii iyo baarlamaankiiba ay ka hadlayaan. Canshuuro isasaar ah waa canshuuro isasaar ah, waa canshuurtii xaqa ahayd iyo canshuur kale oo shaksi la siiyey oo isagu markaa uu urursanaya. Isasaar haddaad maqasho waa sida, waa canshuur aan sharci ahayn, laakiin qof ganacsadaa ama kambani ama shirkad ayaa urursanaysa oo markaasi awood loo siiyey oo kalsooni ka haysata xagga madaxda dowladda ama dowladdaba ka socoto, markaasi mas-uuliyiin markaasi dowladda ka tirsan ay ku wada shirkoobeen ayna soo dhamaysteen. Canshuurta intaa dhan halka gaari markii laga qaado, dukaanka uu imaado, haddana dowladdii hoosaa daba socoto oo dukaankii sidaasi lagagama hadhin. Iyadoo taasi ay jirtay, haddana dowladdu waxay keentay oo ay soo kordhisay iibka, nidaamka iibka canshuuraha, oo ayadana 5% laga goosanayo waxa adiga iyo shaksiga aad ku kala iibsateen. Waa dukaanka, milkiilaha dukaanka iyo sidoo kaleeto qofkii shacabka ahaa ee wax iibsaday waxa lagu kala iibsaday, oo iyadana toos dowladdu ay u jaran doonto 5%, 5%. Haddaba sidee lagu ogaanayaa? Bulshadu waxaa laga yaabaa inay isweydiiso, lacagtaasi sidee lagu ogaanayaa hadday dowladdu ay damacdo inay jarato, shacabkuna ay ka qariyaan? Waxaa lagu ogaanayaa, kasoo qaad alaabbaa soo adeegatay, waddada waxaa jooga ciidamadii iyo waaxdii canshuuraha joogaan ee dowladda hoose. Kuwaas baa fiirinaya jawaankaad soo iibsatay, risiidka keenan awre, maradaad soo iibsatay, risiidka keenan fiiriye, bacdan aad wadato maxaa kugu jira? Waa sida wadamada hadda sida Etoobiya oo kale ay tahay. Sidaasay dowladdu hadhow ku jeegaraysanaysaa haddii la ogolaado oo nidaamkan sharci uu noqdo oo sida dowladdu ay wax u doonayso loogu sharciyeeyo. Marka halis badan buu marka leeyahay. Ganacsataduna way diideen arrintaas. Waxaa layidhi maya, marna ma aqbalayno. Suuqii Bakaaraha maanta iyo shalayba wuu xidhnaa, berrina lama filahayo in la furayo, sababtoo ganacsatadu waxay dhaheen inta xal laga gaadhayo suuqu wuu xidhnaanaya. Waxaa sidoo kaleeto ayadana xadhigga kusoo biiray suuqyadii kale magaalada Muqdisho, oo ayagana galabta ay shaaciyeen ganacsatadu in gebi ahaanba suuqaasi suuqyada kale ay la aragti yihiin suuqa Bakaaraha, ayna albaabada iskugu dhufteen. Cashuuraha haddaba intaa dhan maxaa lagu qabtaa? Xildhibaanadu waxay sheegeen inta badan inaysan lacagtaasi akoonka maaliyadda aysan gaadhayn oo shakhsiyaad ay dhexda ku qaybsanayaan. Waxaa intaasi sii dheer lacagta containerka, furitaanka containerka lacag la yidhaahdo, oo containerka markuu badda soo istaago furitaankiisa ee la fiirinayo waa lacag, soo dejistiisa ama leesinka waxa la yidhaahdo ee la siinayana iyadana waa lacag, oo lacag kaloo dowladda qaadaysa. Lacagihii intaa dhanna waddo laguma sameeyo, isbitaal laguma sameeyo, masaakiin lagama daryeelo. Ciidanka waad ogtihiin mishaarka ay qaataan, walow wasiirka maaliyadda uu yidhi waan laba jubbaarnay oo mishaarkoodii hadda waan laba jubbaarnay oo shalay uu ku dhawaaqay, laakiin mishaarka ay qaataan ninka askariga waa $255 buu qaataa. Mishaar badan ciidanka laguma siinayo, caafimaad free male, waxbarasho free male, waxba male, wado male, xarumo caafimaad male, horumar male. Lacagta intaa dhan xaggey aadaysaa? Lacagta intaa dhan shaksiyaad gaar ah ayay gacanta u gelaysaa oo qaadanaya. Xildhibaanadu arrintaasi waa ka hor imaadeen. Xildhibaanadanna waabaad aragtaan, walow ay gaf ku hadasho ay tiri Galcad nimanka jooga khawaarijta iyo nimanka waasumid ay tiri, haddanana waxay ka cabirtay dhibaatada dadka shacabka lagu hayo, canshuurahan, boobkan, musuq maasuqan, waxqabad la-aantan, caburintan, cadaadiskan, dhacan, waxaan un xukuumaddu ay ku kacday ayay horta ka cabir qaadatay xildhibaanadaasi. Dhowrkii saacee ugu dambeeyeyna hadalkaas waa isku midaasaa lagu yara haystaa. Bulsho badan oo usoo hambalyaysana way jirtaa. Xukuumaddu marka waxaa laga rabaa waxqabad, waxaa laga rabaa inay waxna qaado waxna qabato. Laakiin hadday noqoto wax qaadasho iyo waxqabad la-aan, dee cid ka yeelaysaa ma jiro. Lacagta dadka shacabkaa bixiya, lacagta dadka shacabkaa iskale, ganacsiga dadka shacabkaa iskale, ikhtiyaar iyagaa iskale.
Inay furtaan dukaamadooda, suuqyadooda iyo in ay xidhaan. Hadday dowladdu dhibaato ka dayn weydo, dee magaalada dhan bay iskaga guurayaan oo meeshay kale amni ku helayaan oo waxooda ay si saxa ugu ganacsan karaan bayba aadayaan. Waxaa la rabaa marka madaxda dowladdu inay arrintaasi ka fiirsato, cadaadiska shacabka laga daayo, ganacsatada cadaadiska laga daayo, lacagaha malaayiinta la ururin la joojiyo, canshuurta lagu ekeeyo canshuur iska caadiya oo dadka shacabka ay qaadi ay bixin karaan. Waa in lagu ekeeyo wey. Waa in shacabka ra'yigooda, kuwa xildhibaanada iyo kuwa rayadka caadigaaba, waa in ra'yigooda la tixgeliyo, waa in aragtidooda la tixgeliyo, waa in cabashadooda la qabto, cabashadooda la fiiriyo. Ganacsatadu waxay ka cabanayaan oy leeyihiin: "War dowladdu hana dhegaysato, aan xisaabtanno. Markaan xisaabtanno, isla xisaabtan saxa aan galno, diyaar baanu nahay inaan canshuurta bixina. Mar horena waan bixin jirnay." Maxaa marka loo cadaadinaya? Maxaa loo cadaadinaya? Maxaa loo cuburinaya? Waa yaab. Horta xukuumaddii waxay noqotayba mid musiibo ku ah noloshii bini aadamkii, dadka shacabka ee Soomaaliyeed musiibo ku ayay noqotay. Halkaas bay ka baxday. Horumar baan dhisaynaa, kan baan yeelaynaa, sidanaan samaynaynaa, kan baan samaynaynaa, sidanaan yeelaynaa. Aw mee sidanaan samaynaynaa? Mee xagee aad xagee u dambeysay? Waxaa u dambeysay in la yidhaahdo: "War adigan Cabdulaahi ow, hoo kambanigaada he waddadaa istaagoo inta hebliya hebla udhexaysa, labadaa degmo udhexaysa, canshuur ka urursa gawaarida. War adigana waddada iyo waddada inta udhexaysa canshuur ka ururso, dowladduna afaafka hore ha ku qaadato." Ma waxaasaa dowladnima? Ma waxaasaa system ah? Ummadda Soomaaliyeed ma qabato midaasi. Tabtaa xildhibaanadu ay oga hor imaadeen ayaa haddaan shacabkii nahayna aan ku taageersannahay oon ku garab taagannahay. Madaxda dowladda waa madaxdaanadii, dowladdu waa dowladdaanadii, ma inkirsanin, laakiin waxaan diidannahay waxa ay ku dhaqmayso iyo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee qallafsan baan diidannahay. Wax ka bedel baan u baahannahay, isbedel baa loo baahan yahay. Waxa laga cabanaya, shacabku ay ka cabanayaan, in dowladdu ay wax ka qabataa looga baahan yahay. Hadday wax ka qaban weydo, dee shacabku way tashanayaan. Hadhow yaan la isxaganin,